Takbiir, takbiir, takbiir! Rabbi sharax lii sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada. Commentiguna caawa takbiir ha noqdo, sababtoo war farxad leh ayaan idiin wadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qoraxdu galbeed ka soo bixi mayso ama qiyaamuhu dhici maayo ilaa guri kasta oo dunida guudkeeda ku yaala kelimatu laa ilaaha ila Allah ay gasho, ama khasab ha ku gasho ama ikhyaarkooda ha ku qaataane. Waxaan idiin wadaa Maraykanka, ciidamadii Maraykanka ayaa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan ayay ku sugan yihiin. Militarigii Maraykanka ayaa kumanaan iyo boqolaal diinta Islaamka usoo gelaya. Ma war ka farxad badan ayaa jira? Waxaan kaloo idiin wadaa Pentagonka Maraykanka, wasaaradda dagaalka ee Pete Hegseth uu dhex joogo oo Qur-aanka Ilaahay laga dhex akhrinayo. Hadda waa meesha uu yaallo codeska nuclearka Maraykanka laga rido, yacni Qur-aankii Ilaahay ayaa laga dul akrinaya, oo waxaa dhex jooga niman qaariyaal ah oo muslimiin ah oo militariga Maraykanka ka tirsan oo islaamay ayaa dhex jooga. Sidaa daraaddeed commentigeennu takbiir ha noqdo, Allahu akbar commentigu ha wada noqdo. Waxaan idiin sii daynayaa militariga Maraykanka oo kooxo kooxo towxiidka u qabsanaya oo wada oynaya iyo waxyaabaha ku kalifay inay soo islaamaan. Ila daawa daawade. Markaa kadib ayaan ku xijin doonaa muuqaalka Pentagonka meesha uu yaallo koodharka hubka nuclearka Maraykanka laga rido, wasaaradda yani ay yaalaan koodharkaasi oo Qur-aanka Ilaahay kalaamullah laga dul akhrinayo ayaan ku xijin doonaa. Muuqaalka like-ta saara si meel fog uu u gaadho. Like iyo share iyo subscribe badanaa anigu ma dalbado, ma aqaano, ma nacasnimo ay haysa, ma si kalaa. Dadku badanaa iyadoo sawiray meesha soo saaraan. Marka muuqaalka like gareeya si loo dareemo inaad diinta jeceshihiin, muuqaalkana meel fog uu gaadho, daawashadiina siduna ay u kacdo. Ila daawo militarigii Maraykanka oo boqol boqol towxiidka u qabsanaya.
Takbir!
Allahu akbar!
Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. For how long now?
A month, sir.
He's been here for a month. All right, he's going into his fifth week of training. And he's been coming to the religious education classes where we teach about what is it that Muslims believe and practice. And he's informed me that he would like, in order to become a Muslim, it consists of two statements. The first statement being that I testify that there is none to be worshipped but God, and I testify that Muhammad is the messenger of God. By making those two statements, this enters you into the fold of Islam, in this fold of submitting unto God, right? And then the obligation is to follow the Quran and the prophetic example. Because when a person becomes a Muslim, that enters that individual into a state of duty and responsibilities. You have duties and responsibilities to Almighty.
Yes, sir.
All right. Ashhadu an la
Ashhadu
أن لا
ilaha il Allah wa ashhadu
إله إلا الله
أشهد
anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan
رسول الله.
Takbir!
Takbiir! Allahu akbar!
Takbir!
Allahu akbar!
Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Permission to touch?
Yes.
All right.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
I'm so happy today. I just became a Muslim. My Muslim brothers and sisters, celebrate with me.
Almost a year ago, I was in Poland, and I didn't realize that my life was about to change completely. I was soul searching. I was trying to find the truth. I was trying to find happiness in this life. And as soon as I deleted my old TikTok and got a new one, all my videos started to become about Islam. One night, I joined a TikTok live, started to learn a little bit more about Islam, and I made a deal. If you win this battle, I will go to a masjid. A few weeks later, another friend of mine told me to go and make wudu, showed me how to make wudu, And told me to go and pray, just like Jesus Christ prayed to Allah. Kneel down and ask Allah if this is true. As soon as I did, I went to bed and I had a dream that I took my Shahada. 2 weeks later, I took my Shahada in real life. Coming back from Poland now, I learn more and more each and every single day. I'm more fluent in my prayers, and my connection with Allah has grown immensely.
Ikhyaaray, waa farxad Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi guri kasta oo dunida guudkeeda ku yaalla ayuu towxiidku gelaya. Waxaan ognahay wadamada Islaamka ee burbursan, ururada qarqarxaya ee tukaha cambaartale Islaamka ka dhigay ee Islaamka khaladka iyo muxuu ahaay fikirka guracan ka faafinaya in dowladda Maraykanka ay maalgelisay ayaanu ognahay. Markii arrimaha ay ku samaysay wadamada Islaamka, waxaa dhacday wadamadii Islaamka in yacni ay dadkii shacabka ay ka qaxeen oo Maraykanka ay tageen. Marka wixii ay yacni ka digtoonaayeen Maraykan gudihiisa ayuu ka bilowday. Hadda maanta diinta Islaamka waa diinta saddexaad ee ugu koris badan. Weliba way qarinayaane waa diinta labaad. Kiristaanka ayaa ta koowaadaan filaya, ta labaad waa Islaamka, midda saddexaad waxaan u malaya Hinduuska geliyaan, laakiin waa been. Marka diinta Islaamka marka waxay u koreysay si aan xawli ahayn. Ciidamadii Maraykanka militariga ayaa islaamaya, bayloodyo ayaa islaamaya, kuwii maraakiibta dagaalka wadaa towxiidka qabsanaya, kuwii miigaga waday baa islaamaya. Wasaaraddii gaashaandhigga dowladda Maraykanka oo towxiidka laga dhex qabsaday ayaan noo soo socota. Marka wadamadii Islaamka markay qixiyeen dadkii Islaamka ee Maraykanka galay, diinta Islaamka wanaageeda ayay dadka tuseen. Yacni hadda xabsiyada Maraykanka dadkii ku xidhnaa oo dhan Muslim bay wada noqdeen, kala badh yacni Muslim bay wada noqdeen, way wada noqdeen dhihin, sababtoo ah qofka Islaamka ah originka adduunka iyo sababta loo abuuray iyo moraalka ayuu garanayaa, laakiin nolosha ayaa iyagu yacni taa ayay garan waayeen. Marka nolosha ayaa cidhiidhi ku noqotay. Askari ugu dambeeyey wuxuu ka tirsanaa askarta Poland joogta ee Maraykanka ee hor fadhiday, muxuu ahaa, askarta Ruushka ayuu ka tirsanaa. Marka wuxuu yidhi diinta Islaamka intaanan soo islaamin noloshu waxay tahay ma ogeyn, waan walbahaarsanaa, walaac bay igu furaa, sababta loo abuuray wamaa khalaqtuljina walinsa ilaa liyacbuduun ayaa ka maqnayd. Mushaarka yaree uu qaata markuu sanad fasax ku maqnaado oo uu reerkiisi umaado uu ka dhammaado, haddana meeshiibuu ku laabanaya, wuu isciil kaambinaya. Marka ma oga marka tan noloshan kumeelgaadh inay tahay oo loogu shaqaysanayo aakhiro, loogu shaqaysanayo adduunya. Yani maxaa la yidhi? Masracatu alaakhira, yani waa beer aakhiro loogu tabcado. Taa ayaa ka maqnayd. Taa markuu askariga wuxuu yidhi aan ogaaday oon islaamay, qalbigaa ii degay, farxad baan helay, deganaan baan helay nolosha. Wuxuu yidhi hadda waan ku raaxaysanaya. Bal aan daawanno wasaaradda dagaalka ee u yaallo koodhiska nuclearka laga rido oo Qur-aankii kalaamullah laga dhex akrinayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ikhyaaray, waa daawateen Qur-aanka meesha laga dhex akrinayo waa wasaaraddii dagaalka. Trump baa dagaalka u bixiyey, waa wasaaraddii gaashaandhigga ee Maraykanka. Marka yacni diinta Islaamka waxaa loo soo gelayaa afwaajan ayaa loo soo gelayaa. Muuqaal hadda ka hor aan daawaday baa jira oo sheegaya waddanka Ingiriiska magacyada ugu badan ee wiilasha dhalanaya loo bixiyey in sanadkii labaad magaca Maxamed uu noqday, in xataa dalka Ingiriiska Maraykanka kuwooda xag jirka ah ay ku eedeeyeen Ingiriiska inuu dal Islaam oo uu noqday, Ingiriiska in yacni Islaamka uu u badanayo oo 50% iyo wax ay ku socdaanna warbaahinta dhan baa sheegaysa. Marka yacni Waddamadan Islaamka dhibaya ayaa Islaam noqon doona. Falastiinna dhibaatada markaasay ka istaagaysaa. Nimankii la taageerayey ee Falastiin qabsadayna, hadday waddamadaasi hoggaanka muslimiin u qabtaan, meesha ayay ka baxayaan. Ilaahay junuuddiisa isaga unbaa og. Kuwii yacni diinta Islaamka dhibka ku hayay ayuu berri junuud uga dhigi karaa, wayna muuqataa. Wasalaamu calaykum.